Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaababka tarbiyada ma sameyn karaan cuduro psychology ama ma sameyn karaan qof xanuunsan? Su-aashaasa su-aal muhiima. Markaa ka jawaabayna waxaan isticmaalaynaa laba aragti. Aragti waa aragti culammada oo psychology iyo dhakhaatiirta psychology guud ahaan iyo gaareen. Aragtina waa aragtideena oo annaga ku dhex jirno qaababka tarbiyada iyo cuduraha psychologyga inta xafiiskeena imaata aan la kulannay. Haddaan ku biloowayo cudur aragtida culammada psychology, dhakhaatiirta, iyaga waxay dhaheen cuduraha psychology waxaa keeno afar sabab. Sababta koowaad uu ahamiye aada siiyeen waa qaababka tarbiyada. Waxayna qaababka tarbiyada 50% ayagaa mas-uul ka ah cuduraha psychology. Sababta labaad waxay dhaheen duruufta bini-aadanka uu soo wajahdo, duruufta dagaalada. Waxay tusaale ahaan aada usoo qaateen dagaalka adduunka labaad. Waxay ogaadeen cudur badan ba waxay ka dhasheen dagaalka iyo culaada iyo dhimashada tirada badan. Sababta saddexaadna waxay dhaheen harmoonaadka iyo qofka dhacaamaha gudaha markii balance-ka waayo, waxaa laga yaaba inuu cuduro ku dhaco. Sababta afaraadna waa cimilada oo qofka ku nool yahay, cuduro uu ka qaadi karaa. Yacni meesha qof ku dhex jiro baraf badan, roob badan, waa laga yaabaa inuu ka qaado cuduro. Taas waa aragtida culammadeena ama culamada psychology iyo dhakhaatiirta guud ahaan. Bal aan fiirino annaga aan ku dhex jirno iyo clinican ama xafiiskan in fiican buu furan yahay. Dadka noo imaaday qaabkee u badnaayeen? Horta haddaa fiirno age ahaan, waxay ahaayeen age-ka 17 ilaa 45 dadka noo imaadeen. Cuduraha dumarka anoo fiirno, dumar iyo rag isku dhex jiraan. Martabada koowaad waxay ahayd cuduraha oo psychology oo tarbiyada, qaababka tarbiyada ka dambeeyaan. Sababta labaadna waxay ahaayeen duruufta uu bini-aadanka soo maray oo uu aqbali waayo. Tan laftirkeed haddaa fiirino, qaabab tarbiya ma ka maqnaa. Bimacnaa qofka Soomaaliya duruufta soo mari karta maxay tahay? Ama waa geeri, fakhri, gabar ninkeeda la guursaday, guur burburay, ilmo dhinteen, ilmo tahriibeen. Kulli waa duruuf. Waxay ka hoos iyo kuwo kaleba waxay ka hoos jiraan oo qofku wuxuu ku gudbi karaa duruuftan markuu haysto tarbiye iimaaniyu adag. Haddaa u noqon tarbiyada iimaaniga dadkan soo mareen, waa tarbiya iimaaniya oo xifdiya. Yani macnaha qofka waxaa la sabarka wuu xifdiya, laakiin ma yaqaana sabarka inuu yahay sikolojiya dhammaystiran oo u baahan inaa la fahmo, la aamino, la faahfaahiyo, qofka qaato, iska dejiyo, ku dhaqmo. Iimaankeena waxaa ku jira rukn dhan oo iimaan, aliimaan bilqadaa khayrihi wa sharihi. Waxa imaado shartiisa iyo khayrkiisa inuu qofka aqbali karo. Annaga waxaa laga yaabaa inuu xafidnay, laakiin waxaa aloobsannahay inay tahay tarbiyo u baahan fahan iyo dareen iyo dhaqaaq iyo shaqo iyo inaa la hirgeliyo. Marka iyada laftarkeed duruufaha soo maran qofka Soomaaliga uu aqbali waayey, waxaa arkaynaa dhinaca tarbiyada iimaaniga waxyaala daciifka ah. Sababta saddexaad aragno aad bay u yartahay waa cuduraha psychology ka dambeeyaan dhinaca dhacaamaha ama dhinaca qofka dhacaamihiisi balance-ka waayey oo ku dhaco. Intaa ka jawaaban, maxay tahay qaababka tarbiyada oo laga yaabo inay cuduro sameeyaan? Aan horta isweydiino, cuduraha, yani tarbiyada ma sameyn kartaa cuduro psychology oo waaweyn? Ha, way sameyn kartaa. Xataa waxay sameyn kartaa tarbiyada qaarkood cuduro heer gaarsiisan schizophrenia ama qofka inuu qaadayo cuduro uu qaadanayo kaniini intuu nool yahay, ama inaa la geliyo meel lagu xanaaneeyo inta noloshiisa ka hartay. Waxaa laga yaabaa qaababka tarbiyada keenayso mama qaarkood. Aan fiirino ama dul marno, maxay tahay qaababka tarbiyada sameyn karto cuduro psychology? Waa badan yihiin, laakiin intaana kusoo koobno. Midda koowaad oo aada u muhiima oo aada u arkay waa tarbiyada ku dhisan wax kasta aa noqdaan wax hagaagsan, yani perfect, tarbiya mithaaliya aan dhahno, tarbiya sida la rabo. Labada waalid ku tarbiyeyna ilmahooda waxa maha meel fiican gaar, wiilka ugu fiican noqo, way fiicantahay, laakiin markaa laga badbadiyo oo la gaarsiiyo heer inuu ilmahan haddii khalad la imaadan la aqbali karin. Bimacnaa ma aqbali karin haddii khalad la imaadaan. Waxaa rabaa cunug ugu fiican, meesha ugu fiican, shaqada ugu fiican, wax kasta. Ilmaha waxay soo saaraysaa tarbiyadaas ilmo rabaan inay wax kasta dhammaystiraan. Qofka bani aadamka daaqad buu leeyahay, awood buu leeyahay. Hadduu dhamaystirba wuxuu bilowaa depression: aniga waa fashilmay, aniga qof fiican ma ihi. Seekal maanta orod buu ku jira, orod ma yaqaano.
Aniga dhinacaha ku fiican, dhinacaha ku xunahay. La tarbiyadaas waxay leedahay adiga laabudda inaad noqoto qof loo baahan yahay oo dhinac kasta ku fiican. Tarbiyada labada aragna waxaa ka mid ah tarbiyada oo ku dhex jiro dayac, khaasan dayaca hooyada. 3da sano ama 5ta sano hore ilmaha haddii hooyada dayacdo, ilmahaas cuduro waaweyn bay ka qaadaan. Waa badan yihiin, laakiin waxaan sheegay inta aragna waxaa ka mid ah inay ilmaha ama khaasatan gabdhaha inay samaystaan iyagoo raba inay ka cararaan noloshan dayaca oo jecel la-aanta, inay sameeyaan nolol kale maskaxdeeda ku samaysato, dad kale samaysanaysaa, magacyaal kale samaysanaysaa, caalam kale samaysanaysaa. Hadhowta waxay gaaraysaa heer run ahaan inay aaminto noloshaas oo nolosha waaqaca ka baxdo. Marka waxaa leeyahay qofkan majini baa galay, ma laba qof baa may. Waa tarbiyo ku dhisneen dayac. Hadhowta gabdhaha badanaa la arko, ama gabdhaha isla hadlaan, ama gabdhaha buuqaan, ama gabdhaha suuxaan. Haddaa gadaal ahaan u noqon, waxaa arkayna waa gabdha soo mareen tarbiya oo dayaca. Nooca saddexaad tarbiyada soo marta waxaa ka mid ah tarbiyada waswaaska ku dhisan. Maxaa kuwa tarbiya waswaas ku dhisan? Waa tarbiyada labada waalid iyagu waxay ka tahay taxadir. Taxadirku loo baahan yahay, laakiin waxaa jira taxadir oo ziyaado ah. Marka wuxuu leeyahay markasta hubso, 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 go-aan kasta hubso, hubso. Marka waxaa ii soo baxaya hadhowti cunug ama ilmo waswaas go-aan ma qaadan karo, kalsooni ma laha. Maantana wuxuu rabaa maanta inuu hubsado, wuxuu ku wareegayaa seer kala wareegsan, wuu hubsanaya, wuu hubsanaya. Dad waxaa yani waxaa arkaysa 40 sano jiraa, go-aan lama qaadan karo, laana wuxuu kusoo koro tarbiya wax kasta hubso, hubso. Nooca kale waxaa jirto oo aada u aragnay tarbiyada oo ku dhisan dadka kale maxay dhahayaan, dadka kale maxay dhahayaan, dadka kale hebel baa lagu qosli doonaa, iyagoo waalidiinta ka wadaan bal muxuu ku idbi, laakiin waxay sameynayaan bani aadan dareemayo inuu dadka kale ka liito, dadka kale maantana fiirinayo, dadka kale maanta alaalinayo. Hadhowta markay weynaadaan, khaasatan gabdhaha markay waxyar weynaadaan, waxay rabtaa in dad kalena raali geliso, dad kale jeceylkooda hesho, dad kale iyada. Marka haddii dad kale raali ka noqdaan, nolosheeda waa fiicanta. Dad kale haddii ka xumaadaan, nolosha way ka xumaanaysaa. Aydan tarbiyada kale waxaa jirta laba nooc baa jirto aada u muhiima. Tarbiyada oo waalidiinta waxay moodaan inay tahay dhiirigelin, waa tarbiyada isii waa ku siinaa, bimacnaa qur-aanka xafid, ani raali kaa noqonaan, jecel baa ku siinaya. Jikada nadiifi, hadhowte raali baa kaa noqonaya, waxaan samee waa helaysaa. Tarbiyada isii ku sii ilmaha hadhowte waxay siinaysaa ilmo noloshana wuxuu arkaya hebel muxuu ii qabtay, u qabtay, ani muxuu ii qabtay. Xataa xaaladaha furniinka badan qaabkan tarbiyada way ka dambeysa, laanna gabadha waxay soo gelaysaa iyadoo xisaabtamayso, maxaa la ii sameey, aniga waa sameynaa, tallaabada soo qaad, ana waa qaada, wiilkana waa saas. Marka tarbiyada waalidiinta waxay moodaan ku dhiirigeli, wax waqti ku xir, laakiin waxay sameynaysaa qof hadhowta xisaabtama, ii samee waa kuu sameynaa. Tarbiya kale waxaa jirto oo waalidiinta isticmaalaan, markasta waxay fiiriyaan dhinaca madow ama sideka madow. Tusaale ahaan ilmaha wuxuu leeyahay ama wiilka wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa maanta kubaddana aado. Hooyada weli ka tahay kubadda waqtigaa kaa dhumay, may waxay leedahay haddaa lagu dufo, ee taxadir bay ka tahay. Sheeko kasta waxay ka fiican dhinaca xun, haddaa lagu dafo, dad waxaa jira dadka qaataan, haddaa baasi weysay, shaqadan baa rabaa inaan ka shaqeeyo, haddaa adiga shaqada ku fashilmatina. Tarbiya waxaa jirta iyaga waalidka ka dhahayaan waaqici noqo, ilmaha dhinac kasta ka fiiri, dhinac kasta ka tus, laakiin waxay ka tusayaan dhinaca madowga bas. Hadhowt wuu weynaanayaa, nolol fiican buu galayaa, nolosha fiican ma arki karo ilmahan, wuxuu arkayaa faqad dhinaca xun. Lacag buu haystaa, wuu shaqeynaya, caafimaad buu qabaa, may wuxuu fiirinaya dhinaca madow. Marka yani guud ahaan way badan yihiin qaababka tarbiyada, laakiin adaga waxaan kusoo xiraynaa tarbiyada sidii u leedahay door inay sameyso qof caafimaad qabo oo nolol la jaan qaadi kara nolosha bani aadanka uu u baahan yahay. Iyada laftarkeeda waxay sameyn kartaa qof xanuunsan. Qaarkooda maaha inay xanuunsan yihiin inay galaan meelaha isbitaala. Dad waxaa jira nala joogaan oo shaqaystaan, laakiin waxay ka xanuunsan yihiin gudaha. Xanuunkaasna waxaa u keenay tarbiye oo qalloocan oo haddana fiirinayn qofkan ama bini aadanka muxuu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.